Maanta waxaan idinku yeedhay inaan ka hadlo xeerkan furista ururada ee dalkuba ku wareeray, ee ummadoo dhammi ka qaylinayso, ee madaxweynuhu dabada ka wado. Waxaan leenahay ururada furistoodu waa qodob dastuuri ah, ma jirto cid ka hor iman kartaa. Qodobka dastuurigaana in sidiisa loo dabaqo buu ku qurux badan yahay. Ururadu date bay leeyihiin, liisankooduna wuxuu ku egyahay 26-ka bisha 12aad 2022-ka. Maalintaasaa xasaanadoodu ku eg tahay. Maalintaa lafteedana waxa weeye xisbiyo. Wixii ka dambeeya ururada in la furaa waa waajib, laakiin naag mehersan meher labaad baan ku xidhanayaa, iyadu macquul maaha. Waa casharfaydasho iyo dadkan kala furfurayaa. Dee ururo furid maaha. Haddaad leedahay farahaygaan ku baabi'inayaa, dee diyaar baa lagu leeyahay, diyaar baa lagu leeyahay. Kolley doorashadii madaxweynaha ka horraysa waxaan leeyahay toobad seegin, iyada u diyaargarow. Haddii dadku ku dooran waayona dee iskaga tag. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku darayaa kelmad labaad. Waxaan arkaya inankii afhayeenka madaxtooyada ahaan jiray oo le Mandheeru waa furan tahay iyo jeelashii waa furan yihiin iyo madaxweynaha waa xidhxidhaya. Iyo isaga markii shaqada loo doonayey ee wasiirka loo doonayey iyo markii gabadha la siinayey iyo markasta CV-gasa waa la baadhay baadhay baadhayoo odayadii iyo adeeradii iyo kuwii aabihii la saaxiibka ahaa buu la murmaa. Waxaan ahayn waa loo soo waayey. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cakuuse baa sheegay oo maalintii gabadha loo meherinayo wuxuu yidhi: "Inankaasoo nin aan lalaba hadlin la murmaya baan ugu tegay Ceergaabo." CV kale malo markaa inankaasi inuu waayeelka la murmuunbuu ku shaqo tegayaa. Dee xaal wada socdaan ka bixinaya.